Jasiiradda Yeman ee maxay Soqotra may ahayd, jasiiradda Soqotra, Yahuudda iyo Imaaraadkaba waxay ka sameeyeen saldhig tiknolojiyada istikhbaaraadka oo aada u weyn intay ku sameeyeen bay macluumaadka caalam islaami halkaa ka ururinayeen. Waxaa qaybka ujeeddooyinka Israa'iil leedahay inay dhibto qadiyada Falastiin oo ictiraaf bilaash ah oon waxba ku xidhnay in la siiyo, kadibna laga tillaabsado waxa la yidhahdo Filistiin iyo shuruudan meesha ku xidhan. Waa ujeeddooyinka waaweynee Israa'iil ka leedahay inay gobolka soo gasho. Sidaa waxaa u akhrinaya oo macluumaadkaasoo dhan bixinaya macaahidda istraatiijiga, taxliilaadka, aqoon-yahanka, kuwa muxuu ah reer galbeedka, kuwa caalamul carabi, cid walba mas'alada waxay u akhrinaysaa inay qaabkaa tahay ee aynan ahayn keliya ta dowladiyo muxuu ahay kiyaan baa kiyaan la heshiiyey oo calaaqa diblomaasiya ma aha. Masaladu way ka weyntahay. Su-aashu waxay tahay, taa waa dhibaatooyin guude, ma jiraa dhibaatooyin Somaliland ka soo gaadhaya heshiiskan iyo Israa'iil inay soo gasho meesha? Jawaabtu waa haa. Somaliland waxaa laga yaabaa inay noqoto dhibka ugu fara badan soo gaadho mashxaradan iyo waxaan in badan dadku ayna dareensanayn halista soo wajahan. Dhibaatooyinka soo socota maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dhibaato diineed horta way wadataa, leanna mujtamac waa mujtamac muslima. Israa'iilna waxay caan ku tahay inay islaamka la dagaalanto, iyadoo oo u maraysa wax la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka xag jirka. Xag jir iyo argagixanasana waxay u taqaanaa islaamka saxda. Marka inay islaamka iyo diinta ku wajahan tahay, dowladda la socota ee garabka u ah ee barnaamijkeeda hormuudka u ana waad la socotaan waxay Yeman ka samaysay iyo dowladaha kale muslimka. Aad baan u malaynaya inaad uga dhergsantihiin. Beled ma soo gasho ilaa waxay hadaf ka dhigataa culimmada muslimiinta kuwa ugu roorroon inay layso. Cid alle cidday isleedahay waa kaa hor imaanaya barnaamijkaaga, waa ka hor in la tasfiyeeyo, laga takhalluso, sida somankan iyo Yeman ka dhacdo kale. Waxaa xigi doona dowladda ay heshiiska yihiin in marka dambe ay ka dhaadhiciso in la bedelo manaahijta waxbarashada, wax kastoo islaamka calaaqa lalana meesha laga saaro, ayada wixii ku wajahan oo diinta ku saabsan iyo walaa walbaraa iyo nacaybka yahuudda iyo waxyaalahan oo dhanna in la yidhaahdo manaahijta ka saara, muxuu ahay la dagaalama. In wax la yidhaahdo yahuud in wax laga sheegaayo ay noqoto wax la yidhaahdo mucaadaadu saamiya, saamiyadaad cadow la tahay. Soo ma aragti? Marka diin ahaan halis diineed baa ka soo wajahan, keligeedna ma aha, halis diineed baa soo wajahan. Meel Israa'iil soo gashay diin islaam baa ku badbaadi oo dacwa ku badbaadi oo khayrkaasi waddanka ka hirgalay dhowr iyo 30 sano, masaajidda, culimmada, dacwada, jaamacadaha, macaahidda. Israa'iil markay meesha soo gashay sidaa usii socon maayaan, waana wax macluuma la yaqaano. Markay Imaaraadka oo la shaqaynaya ay soo gashana sidoo kale waa. Nin hadda ka hor wasiir ahaa, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ahaa ee dowlad muxuu aha dowladahan oo dowlad goboleedyada Soomaalida mid ka mid wasiir ahaa baa ii sheekay hadda kahor. Wuxuu igu yidhi waxaa ii yimid qolo ka socota Imaaraadka, isaga markaa waa wasiir. Waxay igu yidhahdeen buu yidhi, waxaan rabnaa wasaaraddaada nimanka Ikhwaan Muslimiinka la yidhahdo iyo islaamka siyaasiga ah, qolada siyaasadda daneeya ee islaamiyiinta ah, wixii ku jira inaad ka saarto kana shaqayso sidii loo xidhxidhi lahaa loo qaban lahaa. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi, war annaga mushkilo la yidhahdo Ikhwaan Muslimiin iyo mushkilo la yidhahdo islaam siyaasiya nooma yaallo, noomana haysto. Wasaaraddeeda waxaa ku jira tabliiq, waxaa ku jira suufiyo, waxaa ku jira salafiyo, waxaa ku jira Ikhwaan Muslimiin, waxaa ku jira cid walba.
Mushkiladaa ma qabno ee haddaadna saaciidaynaysaan oo wuxuu noo taraysaan wax nagu dara, haddaydan nagu tarayninna hadda annaga mushkila aanan qabin ma abuuri karno. Waxay yidhahdeen buu yidhi, haddii aad barnaamijka aan wada nala qaadatana wasaaraddaada waa taageeraynaa, haddaan nala qaadan weydana hadda maca salaama. Waa iga tageen buu yidhi, maca salaama, halkii baan ku kala tagnay. Marka hadafku waa diin. Halkaa iyada ah waxa loo socdo dalkani dhowr iyo soddonkii sanee tegey khayrkii ka hana qaaday ee ninkii khayr jeclaaba uu ku farxayo qayb weeye loo socdo, haddii la ogyahay haddaan la ogeyn. Waxaa ka mid ah oo Somaliland soo gaadhi kara dhibaatooyin dhanka siyaasadda ah. Maxaa yeelay Somaliland waa dad muslima, muxiit islaamiyay ku jirtaa, muxiit carabiyay ku jirtaa, tacaatuf baa loo hayaa, muxiit ifriiqiyay ku jirtaa. Intaaba markaad ka baxdo ood Israa'iil u tillaabsato, siyaasiyan dhib baa ku gaadhaya. Yaad wax la wadaagtaa adiga marka hore? Afrikaad wax la wadaagtaa, caalamul carabi baad wax la wadaagtaa, caalamulislaami baad wax la wadaagtaa, Israa'iil inteed isu jirtaan? Intaa markaad siyaasiyan lumiso, Israa'iil maxay kuu tartay? Marka waxa weye darar siyaasiya oo waxaa muuqda soo gaadhaya. Waxaa ka mid ah darar amni ah. Israa'iil markay meesha soo gasho oo lagu yaqaano dowlad sideedaba xuruub iyo dagaal iyo qaxar iyo aafo uun cimrigeeda u taagan, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaada. Mar kastoy dab shidaan, dab dagaal mar kastoy shidaan, Ilaahay baa damiya, dhulkana fasaad bay ka shaqeeyaan. Yaa waaye? Waa Yahuudda. Ilahay baa yaqaana. Waa cadowga koowaad ee muslimiintu leeyihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Israa'iil markay meesha soo gasho, waxaa la fili karaa marka in ay meesha ku soo wajahmaan, yacni wax weeyaan jihooyin fara badan inay ku soo wajahmaan. Jihooyinka qaar waxay dareemayaan Israa'iil soo gelitaankeeda inuu amnigeeda qowmiga khatar ku yahay. Dowladahaasi gacmaha laaban maayaan. Dowladaha dareemaya Israa'iil inay meesha soo gasho inay iyaga halis ku tahay, inay wadciga iska fiirsadaanoo saa ku dhacdo yeeli maayaan. Waa soo faragelinayaan, inay iska qabtaanna way isku dayaan, tabari meelay dhigtaba. Munadamaadka la dagaalama gaalada, waddamada muslimiinta ka dagaalama, muslimiintana dhib badan u geysta, ayaguna way soo galayaan, leanna Israa'iil baa meesha soo gashay, ka maqnaan maayaan. Waa kuwan iyaga hadda tahdiidaadka bilaabay iyo hanjabaadda bilaabay, waa imaanaynaa, waxbaan qarxinaynaa, waxbaan dilaynaa, kanaan samaynaynaa, sida meelo badanba ka samaynayaan. Ayagana way soo aadayaan, waa la fili karaa. Xuutiyiinta oo intan jiraay, Israa'iil baa meesha soo gashay, ka aamusi maayaan, gantaalahoodii waa ku saaran yihiin. Soo ma? Adiga marka maxaad dhexda u gashay siraac amni ah oo aadan awooddiisa lahayn? War dalkii degganaa ee nabadda ahaa ee barwaaqada haystay ee xasiloonaa ee lagu barwaaqaysnaa, yaa ee dhowr iyo 30 sano muktasabaad dhinac walba a lahaa, halis intaa la ogo amniga inaad u horseedaay waa nacasnimo. Ya waa hee, waa nacasnimo, waana muuqataa. Haddii maanta aadan dareemina, maalin aan maanta ahayn baad dareemi doontaa. Israa'iil marka maxay kaa celin kartaa? Israa'iil maxay kaa qaban kartaa? Khalkhal amniya markuu ku galo oo waxaasoo dhan aad adiga sira u noqoto, meel u noqoto, arrinkaasi waxa weeyaan wuxuu ka dhalan doona markaas oo iyadana amniguna dee waa taqaanaa, amnigu hadduu khalkhal galo waa nolosha lafdhabarteeda waay. Ya nolosha lafdhabarkeeda waa amni, sida Qur-aankaba Ilahay ku tilmaamay. Leanna Qur-aanka Kariimka Alla wuxuu isgarab dhigay ceeshka nolosha iyo amnigu isgarab dhigay. Yacni ceeshka oo jidhku wuxuu ku noolaadaa iyo nabadgelyadu way isku lamaan yihiin Qur-aanka Kariimka. Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Soo ma?
Ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu. Marka waxa wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan yaatiha risquha ragadan min kulli makaan. Marka haddii amni la helo, barwaaqiya arsaaqana waa taalla. Halkaa waxaa iyadana xigta khatar dhanka dhaqaalaha ayaa arrintan ay keensan kartaa. Oo dhaqaalaha say ku keensan kartaa? Dhaqaaluhu meel amniyaaluu yaallaa. Markii amniga la waayo, dadka hantida la waddanka waa ka cararaya. Maxaa xiga? Ganacsigaagu wuxuu ku xidhan yahay dowladaha gobolka, soo ma? Soomaaliya maxaa ka taga? Ya Soomaaliya maxaa ka taga? Xoolo nool baa ka taga. Xaggey aadaan? Khaliijkay aadaan, soo maa? Khaliijkay aadaan. Khaliijkii haddaad ka xanaajiso ood Israa'iil ka dooratay, ma xoolahaaga aadi doona? Midda labaadee lagu tiirsan yahay waxa weeye waa badeecada imaanaysa dekadda Berbera waaye. Markaad intay soo maraysayba colaad la gasho, ya oo aad colaad gasho oo lagula dagaalamo, maraakiibta soo mari doonta ee Berbere imaan doontee waaye. Keliya waxaa ku filan inay nimankaasi Xuutiyiinta yidhaahdaan markabkiiyo doontii gasho waa duqaynaynaa. Ya soo halis weyn oo dhaqaale iyo darar dhaqaale maadan waddankii gelinin. Haddaad tidhahdo waan iska celin karaa, Maraykan baa iska celin waaya. Maraykan baa maraakiibtii maraysay badda Xuutiyiinta waan ka celin intuu yidhi oo intaasoo weerar ku qaaday isaga Ingiriiska. Markii dambe wuxuu u soo fadhiistay inuu yidhaahdo nabiga aan heshiinay kuwayga ii daaya. Soo saas maahayn? Xataa kuwan Israa'iil saa doontaan ka yeela. Marka waxa weeye muxuu ahay inaad khamaarto ma aha, inaad khamaarto ma aha. Hadihi xaqaa'iq waaye, ma aha waa wax nin walba oo wax yaro garanaya akhrin kara waaye, ma aha muxuu ahay wax ismoodiisa ma aha. Marka amnigii waddanka, dhaqaalihii waddanka, noloshii, diintii, kulli halis baad gelin. Waxaasoo dhan halis bay gelayaan. Waxaan u malaynayaa inuusan waqtigu iga dhammaanin. Xalay baa dheeraysa baa layidhi soo gaabi. Insha Allahu tacala waqtigaan ku simaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Adraarta iyo dhibaatooyinka soo gaadhi kara xalay baan idiin sheegay wixii jaanib sharci ah iyo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu iyo qaala alculamaau xalaan soo dhameeyey. Hadda waxaan u hadlayaa oo caawa ka hadlayaa xaqiiqada caalamka taalle iyo sida loo akhrinayo heshiiskan lagu magacaabay ictiraafka Israa'iil. Maxaa makhaatir ah, maxaa adraara, maxaa dhibaatooyina, muxuu la imaan karaa si caama marka loo akhriyo oo aan hal juz'iya laga akhriyo? Soomaaliya maxaa ka soo gaadhi kara? Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara dhulkeedii oo qaybsama. Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara in la dhiirigeliyo inay kuwo kale sii go'aan. Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara xasiloonida inay sii weydo, sii siyaado. Soomaaliya waxaa muxuu ahaay ka soo gaadhi kara siraacaad iyo fawda khallaaqa waxay yidhaahdaan inay gudaheeda sii waarto, sii socoto. Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara duwal ajnabiya inay gobolka iyo mantiqada soo galaan, siraac iqliimiya iyo muxuu dawli ah inuu meesha yimaado oo uu ku soo kordho. Leanna waxyaalaha Israa'iil ee hadafka oo waxaa ka mid ah Turkiga oo waddanka ku leh, yani galaangal ku leh, inay la tartanto oo ay yacni wax weeyaan awooddiisa meesha ay iyaduna awood kale ka garab samayso oo ay is leedahay waa dowladda keliya tee hadda caalamulislaami si uun ku hor istaagi karta, saan mar horeba soo sheegay. Waxyaalahaas iyo waxyaalo ka badan mantiqadoo dhan bay soo gaari karaan. Markii hadda lagu dhawaaqay heshiiska lagu dhawaaqay oo la yidhi Israa'iil baana ictiraaftay, waxyaalo badan oo dhibaatooyina ka dhasho deg deg ah, shareecada khilaafsan, dhaqanka khilaafsan, dadnimadii Soomaalida khilaafsan, diintii khilaafsan. Maxaa ka mid ah? Muwaalaatu lkufaar, yahuud oo Ilaahay inoo sheegay in la xigsado, laga wada dhigto, kalgacayl loo muujiyo.
Iyadaana xigta la yidhaahdo, ya Soomaaliyadaa naga xigta la yidhaahdo, ixtifaalaad iyo damaashaad iyo dabaaldeg loo sameeyo, shacaaraadkeedii iyo calankeedii iyo calaamaadkeedii in la weyno oo la lulo, ya in la dhudhunkado, inay gabdhaheennii karaamadii sharafta lahaa ay xijaabka ka siibaan oo ay u qoslaan. Aafaad baa wuxuu yidhi dabaalxumada hiriqduu ka bilaabay buuri. Maalinkii lagu dhawaaqayba haddayba halkaa ka bilowda, Ilaahay baan idinku dhaariy, xaggee ku dhammaan doontaa? Walaad isweydiiye. Ilaa ay gaadhaan oday odayaashooda ka mida inuu yidhaahdo, ya shidadka Hargeysa waxaan ku magacaabi doonaa Talaabiib iyo Xayfa, wiilashannadana waxaan u bixin doonaa ya Benjamin Netanyahu. Adiga muwaalaad intaa ka badan xaggeed ka keeni leh? Ya Allana tabaaraka wa tacaala muxuu yidhi nusuusta Qur-aanka iyo sunnada, gaar ahaan Qur-aanka qaybihii ugu dambe soo degay iyo qaybihiisii horeba ee ka hadlaya gaale in laga weli dhigto. Ka weli dhigashada gaaladu markay ugu yartaa waa dembi weyn, marna diintaaba looga baxaa, gaalnimay keentaa. Ayado badan baa Ilaahay ku sheegay.